Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelkeyga. Magaceyga waa Salwa Carab. Fadlan hadaa ku cusubtahay, subscribe-ka iyo like-ta iyo share-ka hanaga ilaawin. Hadaa hor noola joogtan oo ku mahadsantahay la joogaaga quruxda badan. Maanta waxaa isla sameynaynaa, insha Allah, bur cinnabon mise bur qarfo sidaa u taqaanid. Waxaa rajeynaa kulli inaad ka wada heli doontiin oona ka wada faa-iidi doontiin, insha Allah. Inta maxaa ku haystaa? 2 qaadoo custard ah iyo hal qaadoo leebita ah iyo waxyaroo cusbo iyo hal qaadoo sokor ah. Baaquligan waxaa igu jiro 3 bakeeri bur ah. Qiyaasteena waa bakeeriga shaaha, insha Allah. Custardka isticmaala waa noocan. Marka hadda waxaa sameynaa, sidaan ii sheegay, qiyaasteen waa bakeeriga shaaha. Koob caana inta ku haystaa oo khandaa ah. Koobkaana kiskas ugu soo daraa burkana, isla koobkan le kusoo qiyaasay. Kiskisa waxaan ugu soo daraa caanaha. Kadib waa xashaa cajiinkeena. Sorry, wicitaana isoo dhexgalay. Almuhim, caanahena kiskis ugu soo daraa, hal mar ma kusoo wada daraayay. Waxaa rabaa kiskis inaan kusoo daro. Bakeeriga caanaha waa kusoo dhameeyey. Waxaan soo qaatay bakeeriga, waxyar biyo kusoo daray, hal saac biyaan kusoo shubay. Kadib waxaan kusoo shubtay sacabkii labaad. Waxaa u baahday biyaha hal bakeeri biyo iyo laba sacab oo biyo ah. Kadib waxaa kusoo shubtay saliida, bakeeri halfkiis saliida inta ii taala, kow half aa kusoo shubay. Kadib halfka u dambeeya kusoo wada gediyey. Kadib intaana waxaa rabaa si fiican inaa u xasho oo waqti geliyo, adi ugu yaraan 8 daqiiqo camal aa xashay. Waxaa ku dha, maasha Allah, cajiin meeshaas maxaa kasoo baxay soft ee aada u macan, kaaliska arag. Custardkan wuxuu kaa saacidaa inuu caraaf iyo jileec iyo midab qurux badan inuu siiyo cinnabonka. Marka hadaa rabtid waa iska dhaafi kartaa, laakiin ma heleysid midab qurux badan. Wallahi been nii sheegayo, intoo foornada ku jiro cinnabonka, oh my God, guriga dhan caraftiisa qaadatay. Waxaa yeelayana waa cinnabonka. Hadda burka waxaa dareemaya inuu jaalo jaalo yahay, custardka u yeelayo. Kadib waa ujeediin, waxaa kusoo saartay miiska. Maxaa rabaa si fiican si fiican inaa u xasho. Gacanta ku dhegdhegaa, zaaid ma u dhegdhegayo, laakiin burka zaaid u jilcan yahay. Saliidda waxay kaa saacidaya inuu ku dhegdhegin. Waa ujeediin, soo asida naacim, soft, qurux u yahay. Kadib waa soo dabool, 40 daqiiqa meel soo dhigay, wuu iisoo qamiiray. Kadib waa ujeediin, hadda waa isku soo celcelinooya, meelaha wax kusoo dhegdhegeen aa kasoo wada fujinaa kulligooda. Waxaa ku dhaha wow, waxaa rajeynaya inaa kulli ka faa-iidi doontiin, aa ka wada heli doontiin, insha Allah. Haddaa soo tijaabisiine, hoos igu soo qora, insha Allah. Inta maxaa ku haystaa? 2 qaado oo qarfo ah. Waxaa kusoo darsaday hal qaado oo kakaaw ah. Kakaawga waxaa waa shukulaatada oo boodarka ah, iyo hal qaado sokor ah, iyo waxaa kusoo darsaday hal qaado oo kafee ah. Kafeega wuxuu kaa saacidaa asigana inuu caraaf ka dhigo cinnabonka xashwadiisa. Kadib maxaa kusoo darsaday? 3 qaado oo saliid cadeey ah. Hadaa rabtid, hadaa butter haysatid, subag waa ku darsan kartaa isigana. Hadaa haysanin, saliidaada waa isticmaali kartaa. Waa ujeediin, xashwadina hadda sidaana diyaar noogu tahay. Kadib maxaa sameeyey? Miiska waxyar bur kusoo shubtay. Cajiinkeena laba qeybaa un kala qeybiyey. Qeybta koowadaa soo qaatay. Waxaa rabaa inaa fidiyo sida si oo qaab oo dheerdheer ah, because hadhowdii waa soo duubaa, soo ma aha? Marka dheerdheer inaan ka dhigaa rabaa oo u fidiyo, maribi balbalaar. Markaa soo fidiyey kadib waa ujeediin, kafeegii iyo qarfihan soo sameyneyno, asagana wow, caraftiisa lagama sheekey karo, aan kusoo dul shubay. Kadib waxaa soo qaatay qaado, waa totoosinoyaa si fiican oo meesha u marmarinayo, meelaha gaargaarina gaargaarsiinoyaa. Kadib markii aa gaargaarsiiyey, waa taqaanina umaleynaa, ma yaxtaaj inaan ii dhaho. Almuhim, waa cinnabonkeena soo duubtay si qaab dheerdheer ah. Kadib meesha uu iskaga imaanayay waxyariiska qanjaruuftay siduu iskugu dhago hadhow lacala markuu qamiiro oo u furmin. Kadib waxaa sameynaa, waxaan usoo qaadanaa dun oo nadiif ah. Dunta waxay kaa saacidey cinnabon asi dhan qurxan isla fafac inay kuusoo jarto, laakiin hadaa dhahdid midiyaa ku jarjaraa, midida afka oo cinnabonka sidaan qurux ma u ahaanayo, waa in iskaaga dhidhijinaya, ma qurxano. Fa maxaa fiican dunta inaa ku googoosid hadaa rabtid cinnabon qurxan inaa meeshaas ay kaaga soo bax, insha Allah. Kulli sidaanoo kusoo wadaa. Kadib xag waxaa igu diyaarsan saxanka oo foornada aa ku geli lahaa. Saliida soo mariyey, si fiican saliid usoo mariyey. Kadib cinnabonka saxankaasaa saartay. Kulli sidaana kusoo wada dhameey, maasha Allah. Waa soo qameeriyey, 10 daqiiqa meel soo dhigay. Kadib foornadaa geliyey. Foornada hoos wuxuu iga qaatay 20 daqiiqo.
Korna 10 daqiiqo. Adiga foornada way kala kulul badan yihiin, foornada adaa taqaanid. Marka waxaa waa kanaa sidaan quruxda badan oo igu soo baxay Cinnabonkeena. Aniga hadda caano macaa kor ugu soo shubtay. Adiga waxaa doontid oo jeceshahay aa kusoo shubo kartaa. Waxaa ku dhaha soft, jileec. Foornada markaaba aan kasoo bixiyay, 10 daqiiqa meel dhigaan, soo daboolay. Wallaahi gabdho, oh my God, masha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan ii dhahay carafta xashowda Cinnabonka, qarfaha ku jiro, kafeeya ku jiro, waxaa ku jiro kakao ku jiro, shukulaatada boodarka ee, because gabadha waxay soo weydiisay kakao maxaa laga wadaa aa ku jirto. Maxaa nii dhahay, maasha Allah, masha Allah, masha Allah, kastara cajiinka kusii jiro lagama sheekey karo. Adigana soo tijaabi, waxaan sheegay, waxaa ka hadlooya adaa soo arkeysid. Marka waa ujeediin, saxanaa soo qaatay, waa soo jarjarooyaa, kadib saxankaa soo saaraa. Maanta af Soomaaliga igala dhumooyo. Haddii ilaa inta videoga aad soo gaartay, please like dhacsi, asxaabtaadana u share gareey. 2000 wax yar aa nooga dhiman, na gaarsiiya insha Allah. Waxaa rajeynaya videoga xiga markaa soo gelinayo anagoo 2000 aan buuxinay inaan soo geli doono. Gabdhaha waxyaaba badan isoo weydiiyeen kulli, insha Allah labadan bir waa nii soo shaqeynaa. Maalin walba waxaa isku daya inaa video soo geliya biidnillaah. Kadib markaa saxanka soo saartay Cinnabonka, waxyar adana waxaa dusha ugu soo shubay caanaha mac mise xaliib mukathafka. Markaa kusoo shubtay kadib, hadda marka maxaa dhimanahay in caloosha la geeyo. Waxaa ku dhahay maasha Allah, tabaaraka Allah, maanta ilaa beri haddii aa faadhiyo faaniska waa ku yaryahale. Marka insha Allah soo tijaabiyey gabdho kulli, waxaa rajeynaa kuwada heli doontiin. Soft waayay, caraftiisa wax kasta waxaa kaaga daran sida uu carfayo, maasha Allah. Waxaa rajeynaa inaad kulli ka wada heli doontiin insha Allah. Please videoga liketiisa ha laga ilaawin, asxaabtaada usii share gareey. Waa mahadsantihiin kulligiina. Insha Allah videoyaal xigaa isku arki doonaa. Gabdhaha wax badan isoo weydiiyey, sida waraq cinabka, sida keega, waxyaabo badan. Keeg waa ku jiraa, laakiin keega kale oo nooc duwanaa iisoo sheegeen gabdhaha inoo soo sameeya abaayo, waan iisoo sameynaa insha Allah. Gabdhaha waxay isoo soo weydiiyeen sabaayad, waxyaabo kale bardo asigana way ku jirtaa channelka, laakiin waxaan isku dayaa inaa video oo gaar ah inaan soo sameeyo insha Allah. Marka waa waxaa waayey ii dulqaata, anigan insha Allah waa niisoo kala kicinaa, fahateen? Kulli zaaid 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 aan ii jeclahay. Fariimihiina quruxda badan waa arkaa. In hadda waxaan ii tusinaya hoos sida ugu guduudan yahay, maasha Allah. Waxaan sidaan ii sheegin waxaa waaye hoos 20 daqiiqo igu jiray, korna 10 daqiiqo, laakiin foornada waa kala kulul badan yihiin. Foornada haddii zaaid kuleel u tahay, waxaa dhici karto halahaas ka badan inuu yani oo ka yar inuu kugu jiro insha Allah. Videogan intaanu ku egyahay, maca asalaama.